Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ururka burburinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo midaynta beesha Daarood ee Farmaajo, Inagaas iyo Sheekh Umal hogaaminayaan oo hub iyo lacago kusoo wada Laascaanood. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Farmaajo oo China warqad u qoray kuna dhiirigelinaya in China hub kusoo taageerto xogoga la dagaalamaya Somaliland, isaga oo ugu gabanaya xiriirka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo Taiwan, ugana dhigaya China inay Somaliland tahay cadow uu China leeyahay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka sheekha daaroodnimadu qaaday ee Sheekh Umal fadwooday in Somaliland la baabi'iyo, Dhulbaantana dagaalamo, jihaad uu markaasi ugu dhawaaqay oo jihaad ugu fadwooday. Iyo dhinaca kale Sheekh Mustafese muxuu isagu ka yidhi dagaalka Laascaanood? Qodobada iyo qodobo kaloo caalami ayaan kasoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhawaada. Agaag aynu ku bilowna barnaamijka ee waxaa jira urur la sameeyey oo markaasi ka dhan ah jiritaanka dowladnimada Somaliland, taasi oo markaa la doonayo in lagu taageero dagaalka hadda ka socda Laascaanood oo xoogaga SSC markaasi dhaqaale iyo hub lagu caawinayo. Ururkan waxaa layskugu keenay dhammaan madaxdii Daarood ee moogtay, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal, wixii Soomaaliya kasoo noqday oo dhan. Waxaana aasaasay oo xubnaha aasaasitaanka ugu muhiimsan waa Farmaajo, Cabdiweli Gaas, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Faarax Macalin, Saacid oo isna ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, iyo Sheekh Umal. Daas ayaa moogtay ururkaas sameeyey. Waxaana la sheegay daba ururkani inuu ka kooban yahay 21 xubnood oo dhammaantoodba dad ah moogtay rag xilal culus Soomaaliya kasoo qabtay oo beesha caalamkana markaasi ay aada u taqaano. Waxaanay ka faa'iideysanayaan magacii xilalkii madaxtinimo ee ay Soomaaliya kasoo qabteen, waxaanay ku dadaalaan in dhammaan madaxda caalamka la xidhiiraan kana dhaadhiciyaan inaan wax Somaliland laydhaa jirin ee ay tahay beel Isaaq bay yidhaahdeen, se hadalka u dhigeene, oo markaa khasab ku doonaysa inay beel kaloo Dhubaanta la yidhahdo ku qabsato oo ay markaa xasuuq wadaan. Markaa nimankaasi dacaayadaasi ayay fidiyaan, dhammaan madaxda caalamka oo dhanna had iyo jeer waraaqay u diraan, emailay u diraan, waxay wadaan campaign ka dhan ah xagga diblomaasiyadda moogta lagu dhaawacayo jiritaanka Somaliland. Taas waa mid. Waxay hadda sameeyeen oo ka koobaya ururkani saddex qaybood oo waaweyn ama saddex guddi bay sameeyeen. Mid waa guddida dhaqaale ururinta iyo guddiga propagandaha iyo been abuurka oo xitaa xagga media iyo social media iyo moogta waxaasoo dhan maalgeliya, iyo guddiga hub ururinta iyo hub raadinta iyo in hubka la gaadhsiiyo kooxaha ka dagaalamaya hadda magaalada Laascaanood. Haddaba hubka ay soo ururinayaan ayaa la sheegay inuu yahay hub casriya ayay raadinayaan. Sidaynu ognahay, Danay wuu diiday moogta inuu hub iyo siiyo ay Puntland leedahay, uu toos ugu caawiyo kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood. Ninkaasoo aad kugu haleynayeen ayaa kaga baxay oo isagu dee sumcadiisa dhowrtay, sheegayna inaanu doonayn in dagaal ka dhaco Puntland oo Somaliland iyo Puntland isdilaan. Saa darteed isagu ka gaabsaday. Marka haddaba waxay u jeesteen in hadda hub casriya laga doono beesha caalamka. Ninkii Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu Chiniiska la xidhiiday oo uu China warqad u qoray, gabadh Hodan laydhaana moogtay wuu diray, sida warar xogogaal oo xaqiiqa aan ku hayno, oo moogtahay China tagtay. Kadibna wuxuu ka codsaday markaa China inay ka caawiso Soomaaliya, isagoo ah dee madaxweynihii hore la garanayo, in moogtay si loo baabin lahaa jiritaanka Somaliland, isagoo ugu sheegaya inay Somaliland tahay cadow ay China leedahay, maadaama ay Somaliland saaxiib dhow la tahay Taiwan oo xitaa Taiwan ay taageertay madax banaanideeda. Halkaasuu uga duur xulay. Marka wuxuu ku qancinayaa China inay hub casriya moogtay kusoo taageerto dagaalka Laascaanood ka socdana ay soo taageeraan. Dhinaca kale Yaman ayay la sheegay inay xitaa hub ka soo iibinayaan oo markaasi ay hadda kusoo wadaan dhinacan Laascaanood. Sidaynu ognahay, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay dagaalka Laascaanood wuu hakaday kadib markii ciidamada qaranka Somaliland ay badi cagta mariyeen kooxihii SSC la dagaalamayay, hub badanna laga qabtay, maxaabiis badanna laga qabtay. Marka inay nabad ba imika ku baaqday xukuumadda iyo wadahadal way diideen, laakiinse waxay sugayaan waxa weeyaan lacag iyo hub. Lacagtii way soo gaadhay.
Guddida dhinaca dhaqaalaha waxaa la sheegay inay soo direen nin la yidhaahdo Farxaan Xidig oo fanaanna ahaa. Ninkaasaa lacag malaayiin dollar ay usoo dhiibeen, isagana lasoo siiyey kharashkiisa Laascaanood ka degay. Ninkaasaa moogtay lacagtii ay usoo dhiibeen guddidani. Dhinaca xawaaladaha unbay Somaliland eegeysa iyo moogtay in Habshiil iyo meelaha loo soo marinayo. Ninkaasaa loo soo dhiibay, iska dhigaya nin soo booqday oo xiiseynaya Dhulbahante. Ninkaasaa lacagta moogtahay loo soo dhiibay ba layidhi malaayiin dollar oo lagu fangaraynayo oo garaadada lagu qoynayo. Waana sababta ay moogtahay u diideen wadahadalku iyo gogashay xitaa Somaliland ugu baaqday. Hadday lacag doonayaan oo dhaqaale u baahan yihiin, yacni waxa weeyaan dee Somaliland way siin lahayd, laakiinse nimankan waa dusha laga moogtay, rag kala go-aan kale oo moogtay guddida Daarood ee u dagaalamaysa dee moogtay jiritaanka Daaroodka ee nimankaasi horboodayaan ayaa nimankan iska leh, waa mulkiilayaasha, waa nimankaas sare. Haddaba nimankan moogtahay mulkiilayaasha colaadda Laascaanood ah ee daaroodnimada isku xushay, waa maxay ajanduhu? Maxay rabaan? Maxay sababtay Somaliland usoo weerareen? Waa maxay? Yacni marka dib loo baaro ee xogo badan la eego, waxaa la ogaaday waa nacayb ka dhan ah moogtay jiritaanka Somaliland inay dowlad noqoto ayay diidan yihiin. Waxaanay ku nisbeynayaan ay leeyihiin SNM waa tii baabiisay dowladdii. Weli haddaa waxa cuqdad baa ku jirta ah Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre waxaa baabiiyey SNM iyo Hawiye. Marka waxa weeya looma ogola hadda inay iminkana waxay doonaysaa Somaliland inay dowlad noqoto, caalamku aqoonsado, intay baabiyeen lacagtay mariyeen dowladdii hore. Marka nimanka Daarood kama dhaadhacsana oo ma aqbalayaan marnaba in Somaliland ay hona qaado. Howlgalkay hadda wadaana waxa weeyaan in cagaha la qabto Somaliland oo markaasi dib loo soo celiyo si aanay horumarka u gaadhin. Waxaana isku bahaystay nimankaasi. Dhinaca kale, ninka Sheekh Uma la yidhaahdo ayaa dhinaca fadwada iyo dagaalka in la huriya isagana u qaabilsanaya barabugaadhaha dhinaca diinta. Ninkaasi Sheekh Uma la leeyahay waa ninkii moogtahay waxyaabaha la yaab kale aadka loola yaabo kamida, madaxweynaha Farmaajo wuxuu yidhi waa amiiru muuminiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi waa munaafiq oo waa murtad. Waa laba madaxweyne oo labaduba Soomaaliya maamulaya, labaduba kuwa xitaa dee Shabaabka la dagaalama. Midna wuxuu yidhi waa amiiru muuminiin oo waa Farmaajo, oo waa in adeerkii dee daaroodnimada qaaday. Dhinacan kale marka la eegana, moogta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay inuu yahay murtad. Marka waa nin cadaystay daaroodnimadu madax marsan tahay sheekhaasi. Marka runta la sheegayo, aloo sheekh ahaan moogta dee kole ixtiraam buu diintii u garanaya uu nagu leeyahay, laakiin wixii dhacay unbaa moogta dee laisla og yahay, afkiisa kasoo baxay un baynu sheeganaa. Qodobka labaad waa ninka yidhi gabadha la yidhaahdo moogtahay Ilhaan Cumar ee ku caan baxday inay khaniisnimada iyo gayga iyo waxaa moogtay dee inay u doodo ayay ku caanbaxday, wuxuu siibatay. Waxaa kale wuxuu siibatay in uur dee sinada la fidiyo oo gabdhuhu uur yeeshaan, uurkana iska soo ridaan ayay u doodaa. Gabadha sidaasa waa ninka yidhi iyaduna waa amiirumownado, waa gabadh geesiyada oo fariida ee ammaan dusha ugala dhacay. Marka isagu diinta uu wadaa tolow waa tu nooceeya baa la isweydiinaya ilaa iyo hadda oo dadka ka dhaadhici la. Imika wuxuu fadwooday uu yidhi Somaliland waxa weeyaan waa murtadiin buu yidhi, Dhulbahantu xaq bad ku taagantihiina dagaalama. Yacni waa waxyaabaha aadka loola yaabay ee hadda uu ku doodayo. Yacni culimada ma hadda in qabyaalad iyo caadifada inay diinta u adeegsadaan waa munaafiqnimay noqonaysaa. Mogta ummad buu isku dirayaa muslimiina, hadaad tirahdi kaa dila ummad muslimiina, kan dila, kaa dila, yani dee aniga daa horta lama haboono idinka siday la tahay mooyaane. Yacni wuxuu fadwooduu leeyahay ha dagaalamaan Dhulbahanto oo la dagaalamaan Somaliland oo mogtay iyo ciddii kasoo jeedaba Somaliland. Marka maanu fidna kicinaynin oo fidna abuureyn, bal taa idinka ka hadli doono commentka kaga hadla. Dhinaca kale, Sheekh Mustafe ilaa iyo hadda, bal sheekha tusaale usoo qaado, ilaa hadda dhinacana kamuu hadal dagaalkaasi siduu u socday. Yacni Somaliland baa saxsan iyo Dhulbahantaa saxsan, waa nin Isaaqa soo maha Sheekh Mustafe. May qaadin dee qiiradu, mana taageero, kamana hadlo. Culimada Somaliland xitaa colaadda hala joojiyo, culimada kale Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi ka mid yihiin, dagaalka hala joojiyo mooyaane Somaliland baa saxsan xitaa may oran, kuwaasaa qaldan xitaa may oran, war dhibaatada hala joojiyo ku doodin, dhinacna may raacin.